Waxaan la qabaa wasiirka, wasiiru dowlaha amniga, go'aamada uu soo jeediyey ee cid kasta oo qori sidata oo magaalada la dhex maraysa lagu fulinayo. Waa la qabnaa, ka wafdi ahaan, ka wasiir ahaanba waa la qabnaa. Maaha markii koowaad ee laga hadlo Ceel Afweyn in qoriga la dhigo oon magaalada lala dhex marin. Maalintii la furayey nabadayntana waa laga hadlay, maantana waa maalintii labaad. Suuragal ma aha in maalin walba laga hadlo qof qori sita lala hadlo. Maanta ficil, action baynu u bedelaynaa, qowlka action baynu u bedelaynaa. From now on, laga bilaabo, sidaa wasiirkuba sheegay amnigu, wasiiru dowla amnigu, laguma arki karo reer Ceel Afweyn qori wax sita. Sidaa uu sheegay ciidamada amniga waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Waxaan kaloo message u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceel Afweyn inay la shaqeeyaan ciidamada oo isku garab taagaan. Waxaan kaloo u sheegayaa waayeelka mar labaad, inanka maanta u hoggaamsami waayo ama amiirtaa ama waayeelka, hadhow inaanay ka daba iman oo ka daba iman iyagoo u dacwoonaya inankii iyo qorigiiba. Waxaa la geyn doonaa meelo aan halkan ahayn oo aanay gaari doonin, qoriguna wuxuu noqon doonaa waras. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inamada dhallinyarada ah ee qoryaha ku xaragoonaya ee habeenkiina rasaasta ridaya inay ka waantoobaan oo qoryahooda xeraystaan. Waxaan kaloo sheegaya inamada ciidamada madanigaa ee magaalada yimi ee qaramaynta u yimi, iyaguna qoryahooda inay leexsadaan inta qaramaynta la geynayo goobihii loogu talagalay. Iyagana kuwaasaan u sheegay, sidaasaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Ceelafweyn ka soo jeeda, in badan wakhti badan bay inagu qaadatay nabadgelyo xumo. Waxaa horseedayaan waa dhallinyarada qoryaha faraha ugu jiraan, gacmaha ugu jiraan. Waxaan doonaynaa si wada jira inaynu uga wada shaqaynaa oo ay hubka dhigaan, ciddii qaramayn doontaana qaramaynta ku soo biiraan, ciddii kalena qoryahooda qarsato. Qori dambe lama dul qaadan doono oo magaalada dhexdeeda lagu sito oo laga dhex rido. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Internetka mobilka qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinlaah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.